Mudana wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, anoo ku hadlaya magaca maamulka Jaamacadda Boosaaso, waxaan qirayaa inay maanta tahay maalin taariikhi ah. Waa maalin ay buuxisay farxad, rajo iyo guul. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ardada qalinjabinaysa dadaalkii, dulqaadkii weynaa ee ay galeen sanadihii ay ku jireen waxbarashada. Arday walba oo maanta halkan soo gaaray wuxuu mudan yahay in lagu ammaano, loogu hambalyeeyo guusha uu gaaray. Waana sababta caawa aynu wakhtiga intaa la eg aynu u bixinayno. Waana ka mahadcelinaynaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay farxadda caruurteenna oo maanta qalin jabiyey, gaaray heer waxbarasho iyo meel maaragta milestone ay muddo ku haminayeen. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa waalidiinta, ehelada, kaalinta ay ka qaateen taageerada ardayda. Aad baad u mahadsan tihiin hooyo iyo aabe, aad baa u mahadsan tahay walaal, adeer iyo abti iyo qof kasta oo ehel ah oo maalin caawiyey arday kasta oo halkan fadhiya inuu heerkan soo gaaro. Waa idinka mahadcelinaynaa. Waxaan la ilaawi karin macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo runtii wakti badan geliyey inay ardada tani heerkaa soo gaadho. Waa ku mahadsan tihiin cilmigii aabadheen. Waxaan hubaa inaydin cilmi kaliya siina aada noloshooda wax ka beddesheen. Mudana wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah in aan si gaar ah u bogaadiyo dowladda Puntland oo isbeddel dhab ah iyo dib u habeyn weyn ku samaysay booliiska Puntland, iyada oo door muuqda ka qaadatay, qeybna ka gelisay dhalinyaradii wax ka baratay jaamacadaha kala duwan ee Puntland. Runtii bulshada Puntland ay aada u dareentay. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa 87 arday oo ka mid ahaa dufcadii koowaad oo booliiska Puntland usoo qalin jabisay oo ka baxay Jaamacadda Boosaaso. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan dareemay wixii aad barateen oo ku darsateen wixii la idinku daray ee ahaa shaqada booliska. Bulshaduna runtii waxay maaragtaa dareentay waxqabadkooda. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo muhiimad la siiyo waxbarashadiisa iyo wuxuu bartay inuu wax weyn ku dari karo dalka iyo dadkaba. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marweyn, caawa halkan waxaa ku qalin jabinaya arday gaaraysa 406 arday oo isugu jira kuliyado kala duwan. Kuliyadda shareecada, takhasuska usuulu fiqi, waxaa ka qalin jabinaya 25 arday. Social scienceska oo u qeybsama saddex departmenti. Departmentiga koowaad, international relation and diplomacy, waxaa ka qalin jabinaya sagaal arday. Public administration waxaa ka qalin jabinaya 28 arday. Social work and social administration waxaa ka qalin jabinaya 32 arday. Kuliyadda medicineka iyo medicine and health science, faculty of midwifery, waxaa ka qalin jabinaya 32 arday. Nursingka waxaa qalin jabinaya 29 arday. Nutrition and food science waxaa ka qalin jabinaya 34 arday. Public healthga waxaa ka qalin jabinaya 23 arday. Medical laboratoryga waxaa ka qalin jabinaya 26 arday. Kuliyadda commerce and modern management accounting waxaa ka qalin jabinaya 94 arday. HRM waxaa ka qalin jabinaya ama human resource management waxaa ka qalin jabinaya 34 arday. Islamic banking and finance waxaa ka qalin jabinaya 36 arday. Kuliyadda educationka, takhasuska curriculum and teaching methodology, waxaa ka qalin jabinaya 14 arday. Totalka ardadaasi waa 406 arday. Waxaa xusid mudan ardada ugu badan oo qalin jabinaysa inay yihiin gabdho, 230 arday oo ka mid ah ardada maanta qalin jabinaysa, halka wiilashu ay yihiin 126 arday. Waxaan malaynayaa waxay ahayd gabar wax la baray waa qaran wax la baray. Jaamacadda Boosaasos runtii khudbad kastoo aan halkan ka jeedina, sanad walba waxaa kordhaya tirada ardada. Waxaan rajaynaynaa in ay wax badanna ka bedeleen bulshada. Waxaana qiraynaa in ummadda Soomaaliyeed burburkii kadib iyo ka horba, markii miyiga la joogayna gabdhaha bays u ahaa, markii la qaxayo la burburayna gabdhaha bays u ahaa. Arrintaana waa qiraynaa. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad noqotaan Kuwaasoo intii hore wax badan kusii dara. Mudane wasiir iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo Jaamacadda Boosaaso, iyadoo ka duulaysa kor u qaadida tacliinta sare, waxay soo kordhisay heerka labaad ee waxbarashada ee master degree-ga. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ardayda fursadda labaad ee ay ku heleen waddankooda. Waxaan hubaa in ay wax badan ku kordhin doonto, insha Allah, Ilaah idankiis. Waxaan kula dardaarmaynaa dhammaan qalinjabiyayaasha inay tusaale u noqdaan wanaagsan bulshadooda. Waxaan rajaynaynaa inay ugu adeegi doontaan hufnaan, daacadnimo iyo sinaan. Waxaa idiin bilaabatay wakti cusub oo mas-uuliyad cusub. Waxaan rajaynaynaa caawa halkaan haddii laydinku guddoonsiiyo shahaadooyinkiina in aad sidaa horeba dadaalka u muujiseen dadaal labaadna sii muujin doontaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha xafladan quruxda badan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida dhammayska tiran aa usoo diyaariseen. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa